War degdeg ah: beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa caawa waxay awooddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu wareejisay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa u sheegeen inaysan la fariisan karin Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne ka ah, welibana isu aqoonsan in hal sano oo dheeraada uu haysto, Villa Soomaaliyana uu sii joogi karo. Wadahadalladu si aysan u fashilmin, xubnaha wakiilada beesha caalamka oo aqbalaya go'aanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku wajahan diidmadooda Xasan Sheikh inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya ayaa qaatay go'aan degdeg ah. Xamse waxay ku wareejiyeen awooddii dalka, doorashada asiga ayaa maamulaya. Xasan Sheikhna waxa uu gogol soo fariisanayaa 5-ta bisha Julay, asigoo la mid ah Farmaajo, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah, wax tabar iyo awoodana aan lahayn. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa go'aanka caawa ay qaadatay xubnaha wakiilada beesha caalamka, mucaaradka oo xaqiijiyey guul lama filaana iyo Xamse oo gacanta loo saaray awooddii dalka ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xasan Sheekh haddii uu aaminsanaa inuu hal sana sii maamuli kara Soomaaliya, sidoo kalena weliba hal sano oo sharci darra uu ku darsaday, maanta waxay taagan tahay in xubnihii mucaaradka ay kaga adkaadaan dhankii wakiilada caalamka iyo Xamse agtiisa, sidoo kalena Xamse lagu wareejiya doorashadii, awooddii dalka, sidoo kalena la yidhaahdo waxaad sii maamulaysaa doorashooyinka, xukuumad xilgaarsiin ayaadna sii ahaanaysaa. Halkaas ayaa sheekadu gaartay. Caawana bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane caawa waxay qaateen go'aan ka qaraar dacarta. Xasan Sheikh ayaa laga qaatay go'aanka. Waxaa awooddii dowladnimada, doorashadii maamulkeeda iyo istaraagjarkeeda qofkii maamulayay waxaa gacanta laga saaray iyo awooddeedaba Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhuusamareeb ayuu deg deg uga soo laabtay, magaalada Muqdisho ayuu imaaday, kadibna waxa uu Xalane kula wareegay doorashadii dalka, weliba asigoo isku aqoonsan inuu yahay ra-iisul wasaare xilgaarsiina. Madaxweyne Xasan Sheikh arrintan oo dhan waxaa ku sababay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay diideen inay la fadhiistaan kulamada loo ballansan yahay Xasan Sheikh oo isu haysta inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, weliba hal sano oo dheeraada ku darsaday. Mucaaradku haddii ay la fadhiistaanna waxay macnahaan ka dhigan tahay inay ayidsan yihiin halka sane ee madaxweynuhu uu ku darsaday. Sida awgeed waxay soo jeediyeen go'aan ay ku qaateen inaan lala fadhiisan Xasan Sheikh oo madaxweyne isu aqoonsan. Xubnaha wakiilada beesha caalamka fariintan ayay soo qaadeen. Xasan Sheikh nasanka ayaa laga geliyey, waxaana lagu yidhi: waxaad samaysaa xilka soo wareeji, awoodda ku wareeji ra-iisul wasaarahaaga, xilgaarsiin ayuu sii ahaanaya, adiguna waxaad noqonaysaa madaxweyne fadhiida oo la mida madaxweynayaasha mucaaradka ah ee sida Shariifka iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadahadalka ka qaybgelaya. 5-ta bisha Julay ayaa la ballansan yahay. Waxaa ka dhiman qiyaastii ilaa iyo 7 maalmood ilaa 8 maalin ayaa ka dhiman haddii aanan qaldanayn. Waxayna u badan tahay kulamadan Xasan Sheekh in looga adkaan doono. Mucaaradku waxay miiska soo saareen nooc doorasho oo aan horay loo arag, albaab kastana ay ka soo xireen, meel kastoo laga duri karayna ay iska soo xireen. Noocaasi doorasho waxa uu noqonayaa ama uu yahayba nooc doorasho oo qof iyo coda, laakiin Villa Soomaaliya aysan wax saameyna ku lahayn oo aysan awood u lahayn inay farageliso, awood aysan u lahayn in ay ku shubato oo kombyuutarkeeda ay la soo baxdo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Intaasoo dhan marka la isku daro, marka Xasan Sheekh waxay noqonaysaa albaab kasta in laga soo xiray, xaaladiisuna ay xun tahay oo meeshii ugu darneed ay taagan tahay ilaa iyo iminka. Marka xogtaan helin waxay sheegaysaa caaw Xamse waxaa lagula wareejiyey xilkii iyo sidoo kale awooddii guud ee dalka. Meesha la yidhaahdo Xalane waa la wareegay, gacanta ayuu ku dhigay, doorashada asiga ayaa maamulaya, wax kastana asiga ayaa looga dambeynaya. Tanina waa hoobiye kale oo ku dhacay Xasan Sheekh, sababtoo ah awooddii uu isbadayay ayaa laga qaaday. Farmaajo hal sano ayuu ahaa fadhiid, Rooble ayaa sii maamulaya dalkana siduu raba ka yeelanaya. Taasina waxay ka dhigan tahay mar haddii Rooble iyo sidoo kale Farmaajo sida ay u kala baxeen, waxay noqonaysaa ama ay u badan tahay In haddana Xamse iyo Xasan ay kala bixi doonaan, xaaladuna ay gaari doonto meel aan sahlanayn oo dabcan dhinacyadu ay aada usii kala fogaanayaan. Hadda Xamse qudhiisa waxaa la sheegayaa inay galay ama uu galay hami la xiriira inuu doorashada dalka ama madaxweyne uu isku soo sharaxo. Tanina waxay ka dhigan tahay in dabcan Xasan uu halkan godkiisa biyo ay ugu soo galeen. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, haddii laga wareejiyo doorashadii dalka oo halkii sane la dhaafiyey, mucaaradkiisana uu weeraray oo shaatiga uu iska wasakheeyey, maxaa halkan u yaala? Maxaadse kula talin laheeday haddii uu taladaada qaadan lahaa? Aragtidaada muuqaalkana sii share garay. Markana ila daawo muuqaalada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenka Golaha Shacabka ahna sihayaha xilka guddoomiyaha Marwo Sacdiyo Xaaji Samatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, duqa magaalada Muqdisho, guddiga qabanqaabada xuska maalmaha qaranka, wasiirada, jenaraalada, xildhibaanada, qaybaha bulshada, haweenka, culimada, ra-iisul wasaare waxaan ka tegey Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi iyo safiirkeena daljaraheena Jabuuti, ay ga raalli ahaadeen, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada, baambeyda, warbaahinta iyo dhammaan intii aanan xusin oo magac iyo maamuus munaasabaddan ku fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal, anigoo ku hadlaya afka guddigan qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo runtii howlgalay 5-tii bishii Juun, howlo badan baa lasoo qabtay, guddi hoosaadiyay lahaayeen, wax badan oo masaalixda munaasabaddan qiimeynteeda iyo weynaanteeda bay soo qabteen. Anigoo u mahad celinaya guddigii, caawo aynu munaasabaddan joogno 16 meelood oo gobolka Banaadir ka mid ah baashaashada ka shidan yihiin oo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo wasiiradiiba jiraan oo halkaas laga wada daawanayaa si live ah. Waxaan iyadana wargelinnay oo qoraallo u dirnay safaaradaheenna iyo dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, oo iyagana aanu dad badan oo waxgarada kala xiriirnay gobollada iyo degmooyinka dalka dhammaan. Munaasabadda 26-ka Juun iyo asbuucyadan xorriyaddeenna ku suntan dalkeenna meelo badan baa looga dabaaldegayaa. Waxaa soo noolaanaya dhiiggii cusbaa oo muddo aynu muxuu ahaa duruuftii jidhay dadka ay ka seexatay, oo runtii hadda lagu baraarugsan yahay, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo shacabka gobolka Banaadir, dhallinyarada iyo waayeelba, sida dhiiran oo muxuunaha xuskan looga qayb galay oo loogu dhiiran yahay oo loo dareemayo xorriyadda iyo macnaha ay leedahay. Habeenkan caawa waa habeen 66 sano ka hor ay rumowday halgankii dheeraa oo 70-ka sano ee loo soo halgamayey, natiijadiisa habeenkii la helay weeye. Halkudhigiisuna wakhtiga xorriyadda uu ahaa "Axyaa waddan iyaa Soomaali ahayd". Ereygaasaa lagu laysku muxuu ahaa abtirsiiyo u ahaa dadka magaca Soomaaliga isagaa markaas haddii ilaahida dhinacoolaa wax kaleoo maanta laysku qoloqoleeyo iyo waxa aynu muxuu ahaa hoos ugu degnay oo dandarradaa ma jirin. Axyaa Waddani bay ahayd. Markii la helayna heestii hadda uu tirinayay oo Suldaan Cabdulaahi Timacadde uu sheegay, uu xiriiriyihii uu sheegayey baa iyadana ahayd: "Sareeyo ma nuqsaanow ka nasiib siduu yahay agne ka nasiib kana saar." Marka marxaladahaasaan soo marnay, markasta halgankaa lagu jiray. Runtii wakhtigaasna waxaa jiray dad diidan oo gaalada iyo gumaysiga xaggooda muxuu ahaa la jiray. Maanta oo la joogo oo 66 sano aynu joogno oo aynu xornimadaa lagu soo caanamaalay oo aynu ku noolayn, aynu gumaysi ayna arag, waxaa jira ilaa iyo hadda kuwo u xaglinayaana waa jiraan, kuwo furimaha ku dhimanaya waa jiraan, Kuwo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay gumaysiga iyo muxuu ahaa kuwa damaca wata danahooda ka hortegaya oo habeen iyo maalin ku howlan ama dareenkaa qabana waa jiraan. Marka durbaan beenaa baxaya, dareen garashoo lahaada wey. Marka waa inaynu dhiiranaanaa, waa inaanu muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo ilaalinteenna qof kastaba uu waajib ka saaran yahay. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, guddiga qabanqaabada iyo hay'adihii amniga, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo culayskaan soo fidisay dhammaan waan muxuu aha ku ammaanayaa, khaasatan gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab iyo tiimkiisa dadaal tiro badan munaasabaddan caawa aan fadhino xooggeeda iyagaa lahaa iyo hal abuurkeeda iyo qiimeynteeda waa ku ammaanaynaa. Kartidii iyo dadaalkii tirada badnaa ee gobolku sameeyey aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan kaloo iyadana runtii u mahad celinaynaa bulshada gobolka Banaadir nooc kasta oo ay tahay dadaalkooda waddaniga iyo dareenka ay muujinayaan, ama mid amni ha noqoto ama mid muxuu ahaa waddaniyadeed ha noqotee, waa ku ammaanan tihiin, waana idin qabataayo. Haddee caasimadda qofka joogaa qof kasta waa ka mudan yahay, qof kasta waa ka mudan yahay. Marka guud ahaan waxaan tahniyad u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hambalyo, hambalyo.